Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waa subax, waa Salaasa ama Talaada ama Talaada. Waxaynu ku bilaabanaynaa maanta. Waxaynu ku bilaabanaynaa maanta, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku bilaaban xadiis. Xadiis baynu ku bilaabanaynaa. Xadiiskana wuxuu ka sheekaynayaa waxaa kan loo yaqaano in la iscaawiyo. Marka xadiiskaas si fiican u dhegeysta.
عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 40 خصلة، 40 arrimood, 40 xaaladood, aclaahunna ta ugu sarraysa ay tahay maniixatu lcirdi, sida maalka ay tahay in la ismaaliyo, iyo 39 arrimood oo kale oo si yaryar, yarta ay ugu weyn tahay. Maa min caamilin, qofku camalfalaa ma jiro, yacmalu bikhaslatin minhaa, khaslooyinkaa mid kamida ku camalfalaya oo qabsanaya uu jiro, rajaa'a thawaabiha, thawaabkeeda rajayntiisa, iyo wa tasdiiqa mawcuudiha, wixii loogu ballan qaaday rumayntiisa, inay run tahay ballantaas loogu ballan qaaday rasuulka Ilahi uu soo gaarsiiyey run tahay, isagoo rumaysan oo rajaynaya thawaabkeeda rajaysanaya, qofka ku camalfalaa ma jiro arrin kamid ah ma kulligood xataa, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, si uu gacanta Ilaah janna ugu gelinayo. In la ismaaliyo iyo arrimo kale oo kasii wada yaryara, kulligood waa anwaacu khayraat ah. Qof alla qofkii ku camal fala oo muxuu ahay iimaanan wax ixtisaaban ugu camal fala, janna buu ku gelaya midkii kastaba.
Waa tahay, xadiiskaa yar Ilaahay ajir ha ka siiyo Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa inoo akhriyayey, oo wuxuu ku saabsanaa dee malaha hadda maba jirtee, kolley miyiga iyo dee waa laga heli baan u malayn, laakiin magaalo laguma ma jirtee. Dadki waxay noqdeen materialist, dad adduunyay noqdeen. Marka wuxuu ka hadlayaa xoolaha la ismaal siiyo. Matalan, waxaa jiri jirtay miyiga iyo dhaqankeennii hore, reerka aan waxba haysanin, xoolo lahaynan, markaa aan wax ay maalaan aanan haysan, reerka kale wax haysta ayaa siin jiray neef uu maalo oo uu soo celiyo. Markaa markuu soo dhammaystana uu soo celiyo neefkii. Taasuu ka hadlayey xadiisku. Marka dee waa xadiiskaa muhimkaa oo waxaynu ku jirnay giftigii baynu ku jirnay. Marka iyo waxyaalihii hadiyadii laysa siinayey. Marka waa xadiiska muhimkaa. Marka dee ri la ismaal siiyo 40 khasladood buu yidhi yaa janno lagu gelayaa. Aclaaha, ta ugu weyni waxa weeyaan buu yidhi, waa ri la ismaal siiyo buu yidhi yaa nebigu.
Iyo kuwa ka yar yar marka oo badan. Ma garatay? Ri la ismaal siiyo iyo 39 ka hooseeya ayaa janno lagu gelayaa ka hor. Marka niman yahow, waa in dhaqankeennii hore ee wanaagsanaana la soo celiyaa. Kolley de miyiga waa ka jirtaa baan u malaynayaa, laakiin magaalo dee maaha. Magaalo waxaa ka mid ah matalan oo kale dee qof aan gaadiid haysan ood gaadiidkii ama siiso ood muddo tidhaahdo intaad gaadiid ka helayso gaadhi oo kale, haddaad adu laba gaari leedahay ama saddex gaari leedahay, waad maal siin kartaa, ma garanaysa? Xoolihii un maaha, ma ogta? Waad siin kartaa, waad odhan kartaa, "Look, gaadhigani muddo soo wado," walow waxyaalo badan ku xidhan yahay gaadhi laysa siiyey, waxyaalo badan ku xidhan tahay oo gaadhi qof ma way adag tahay, ma garanaysa? Way yara adag tahay because insurance iyo wixii oo dhan baa ku xidhan. Aduu nolosha dee noloshii miyiga ma aha, laakiin waxyaalo badan oo la isa siinayaa jira oo la is amaahin karo, la isdeemin karo. Marka taasay ahayd xadiisku ku socday giftigaynu ka soo hadalnay shalay. Xadiiskii shalay aan soo ka hadalnay dumarkii nebiga. Markaa dhexdu inagaga go'ay, intii yarayda dambe aynu markaa ayaynu ku soo celinaynaa. Xadiisku wuxuu ahaa, Caaisha warinaysa, waxay tidhi laba kooxood baan ahayn bay tidhi, laba kooxood ay dumarka nebigu ahaayeen. Koox Caaisha hogaaminaysay oo waxaa ka mid ahaa Safiya iyo Xafsa iyo Sawde iyo Caaisha, afartaasay ahaayeen. Kooxda kalena waxaa hogaaminaysay Ummu Salama oo Zaynab binti Jaxashiya baa ka mid ahayd. Kolkaa waa laba tiim bay ahaayeen. Marka waxaa dhacaysay, markaa waxay ogaayeen saxaabadu, waxay yaqaaneen in waxay ogaayeen nebiga horta Caasho uu jeclaa, dumarkiisa u wada jeclaa, laakiin Caasho uu si jeclaa, Caaisha ayuu aad u jeclaa. Marka saxaabadu markay gifti u keenayaan, hadiyad markay nebiga u keenayaan, hadiyad waxa ka mid ah de wax yar iyo wax weynba nebigu uu qaadan jiray. Cuntaa ka mid ahay, dhar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa maacuunkaa ka mid ahaa. Alla waxay hadiyad ugu keenayaan maalintaa uu nebigu gurigaa joogo Caaisha ayay la fiirsan jireen. Dumarkii kalea ka xanaaqay marka kooxdii kale Umu Salama haddii hogaaminayso, Umu Salama ay ku yidhaahdeen, "Orada u tago, orada, nebigu markuu ku yimaado oo kalkaaga yimaado waxaad tidhaahdaa, Haweenkaagu waxay ku leeyihiin saxaabadu iyo dadka ku keenaya hadyaduhu, Allah muxuaha, guryaha oo dhan ha wada geeyaan dee, ina guriga Caasho la soo beegsani. Markaas sidiiba u sheegtay. Dumarka dumarkii qabtay waxay ku leeyihiin, marka dee u yimid demoqraasi, yaa Rasuulallah, dumarkeed qabtay waxay ku leeyihiin dee saasay fariintaasay soo fareen. Uu ka aamusay nebigu. Way weydiiyeen, Umu Salama muxuu ku yidhi? Markaasay tiri, waan u sheegayoo jawaabi ma siin, iga aamusay. Ku celi bay yidhahdeen haddana kalka dambe markuu kuu yimaado. Sidii oo kale u sheegtay oo tiri, dumarkii waxay ku leeyihiin hadyadaha ay keenayaan dadku guryahaago dhan ha wada geeyaan, guriga Caasho mooyane la soo beegsan. Haddana uu ka aamusay, hadal uu yidhi. Mar saddexaad baa maxay ku yidhaahdeen? Muxuu ku yidhi nebigii Umu Salamay? Markaas waan u sheegay oo hee wuu iga aamusay. Markaasay haddana yidhahdeen, ku celi, ha ka dayn ilaa uu kuu jawaabo. Ugu dambaystii marsay ugu celcelinaysay ayuu ku yidhi, Umu Salamaay, Caasha ha igu kicin, ha igu dirin Caaisha. Waad og tahay waa haweenayda keliya aanoo go'ega gogasheeda la jiifo waxyigu igu yimaadee, Qur-aanku igu soo degee, Caasha ha igu dirin. Subxaan Allah bay tidhi, wallaahi waan khaldamay, waa yahay. Dib dambaysa way weydiiyeen dee arrintii bay ugu warantay. Markaas bay yidhaahdeen, ku celi. Ku celin maayo bay tidhi. Markaas bay waxay u tegeen Faaduma. Faadumana dee waa nebigu waa jeclaa, waa gabadhiisii, gabadhii aw dhalay weeyi ee aadka u jeclaa. Markaasay yidhaahdeen, aabbaha waxaan ka ashkatan ka nahee, warkaa naga gaadhsii. Markaasay tidhi, aab, dumarki waxay leeyihiin sidaas sidaas. Intii bay soo fartay, intay soo fariimeeyeen bay u sheegtay. Markaas buu ku yidhi, Faadumooy, waxaanaan u jecelahay miyaanad jeclayn buu ku yidhi. Markaasay tidhi, waan jecelahay, maya, waan jecelahay, haddaba Caasho waan jecelahay buu yidhi. Markaasay dumarkii baa weydiiyo de maxay ku muxuu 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 kuugu jawaabay bay yidhahdeen. Way ka am way waxay tiri, waa hadalkii way yara dee, waa so toos ugumay sheegin. Markaas bay ta ku noqo oo war fiican nooga keen. Markaasay tiri, ku noqon maayo. Markaas bay u tegeen muxuu ahaa Zaynab. Zaynab iyo nebigu waa ilmaamtay, Zaynab binti Jaxsh garanaysaana, waa tii suuraddii aayaddii kusoo degtay, falamaa qadaa Zaydun zawajnaakahaa. Markii uu Zaynab furay, arrin ka gudday, furay Zayd, markuu furay waanu kuu guurinay. Waa kii la yidhi. Marka dee nebiguna wuxuu ku tilmaamay muxuu ahaa qofka ugu wax bixinta badan, waayo iyadu farsamay taqaanay oo farsamadii iyo waxaase ku fiicnaydo. Tuululyad baa la yidhi, haweenkaaga ta ugu gacan waa midda ugu gacmaha dheer. Tuululyad markaa waxaa looga jeeda gamca dhaadheeri ma ahayn, yani waxbixinta ay ku fiicnayd, ma garanaysa. Marka sheekadu waynala dheeraatay. Nebigu salawaatullahi alayh wasalam markuu Faadimo ugu arkay sidaas, ma garanaysaa, waxay u direen markaas Zaynab. Zaynabay, fariintaa u gee nebiga. Zaynab fariintii intay qaaday bay gurigii dalaq tidhi, Caaisha iyo rasuulka wada joogo.
Nebigiiba lamay hadalla, Caashuun bay madaxa ka qabsatay. Ina waa naag masayrsan. Way u darandoorisay, way u darandoorisay. Gabadhaada, gabadha ina Abi Quxaafa u dhalay. Miyaadna maxaad saa noogu galaysaa? Maxaa ina Abi Quxaafa midda waa Abubakar. Gabadha ina Abubakar bay leedahay. Miyaad naga jeceshahay micnaha? Warkiiba intaynu u sheegin baad u dee was ay baa meeshii ka dhacday. Markay intaa darandoorisay ay aamusan tahay bay dee ee Caashina kusoo jeesato, iyaduna u miistay. Nebiga horta eegtay, nebigu inuuna waxba ka qabin, yani iskala hadal naagta oo kale camal, go ahead. Marka ayay iyaduna u bilowday. Dee way iscaayeen baa la yidhi, waa isku tumeen. Ugu dambaystii Caashaa kaga afbadnaatay. Markaa nebigu waa kale muxuu aha, salawaatullahi calayhi wasalam, allayleh allaylaha dhashii Abubakar way tahay, xaqayga naag laga dhacsan karo maaha, waa naag xaqayga soo dhacsan karta, ayuu u jeeday nebigu. Alla ilaha buu yidhi, Abubakar way ku bannaan tahay. Marka sheekadu intaasay ahayd. Ujeeddada xadiiskuna waxay ahayd waxbixinta, hadiyadda, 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 hadiyadda in la isku hadiyeeyo oo hadiyadda la isa siiyo. Soomaali haddaynu nahay hadiyadda waan ku xunnahay. Yaa Soomaali haddaynu nahay aad baan ugu liidanaa dhinaca inaga fiican yahay ummadaha kale oo dhan way inaga fiican yihiin. Marka hadiyaddu waa qaali, waa la isku hadiyeeyaa, hadiyadaa la isku diraa. Ma naqaano inaku waxaas, reer baadiyaan dee inaku nahay moogta. Noman dadka reer guuraagaan iska nahay, reer baadiyaha. Waxyaalaan ku fiicannahayna way jiraan oo dee, laakiin ma timekan kasoo sheekaynaynaa ka mid ah ee in lasmaal siiyo xoolaha. Hadiyad un bay soo gelaysaa iyaduna, laakiin dee waa dhaqan aan wanaagsan oo leenahay, ma garanaysa, lahaan jira. Marka Soomaalida waxa weeye in la isku hadiyadeeyo. Hadiyaddu waxa weeyaan quluubtay dhistaa, dadka ayay isku soo dhaweysaa. Nin youtuberan waxaan ka maqlayay in oo wanaagsan, isaguna nin wanaagsana oo Macalin Maxamed la yidhaahdo ayaan daawanayay. Ilaahay khayr siiyo, si fiican ayuu u hadlayay dadka jacaylka Soomaalida ayuu ka hadlayay, in la isjeclaado micnaha. Dadka kale oo dhan wayna jecel yihiin buu yidhi, adduunyada kale oo dhani Soomaali unbay odhanayaan buu yidhi. Soomaalida waanu jecel lahay adduunka kale oo dhan, yaa innaguna inaa isjeclaana wanaagsan buu lahaa, magaranaysa. Jacaylka haddaba waxyaalaha dhisa waxaa ka mid ah hadiyadaha, magaranaysa. Waxaynu ku fiicannahay xagga waxbixinta iyo xagga, laakiin hadiyad ahaan uma dhigno, laakiin waan ku fiicannahay alxamdulilah. Imika 35 gu ilaa dhowr iyo soddon gu, 36 gu, 37 gu ayuu waddankeena burbursan yahay. Waa isa waxa weeyaan istaakulayntaasaan ayayna ayuunba un baynu ku badbaadnay. Wax isku tarkaas shilinka aynu wada cunayno ayaynu ku badbaadnay, magaran. Marka waa sidaase aan soo jeediyo, waa sidaase saaxiibayaal. Xaafadihii baan soo gaadhay, xaafadihii baan soo ayaan soo gaadhay xaafadaha iyagii.
Gaadhi aan soo dhadhawaadnay. Marka gaadhigaa iminkaan dhaafaya waad arki doontaane, baraf buu sidaa, baraf. Barafkii baan laga guraya magaalada. Inaad arkaysaan baan u malaynayaa. Gaadhigaa weeyaan daba socda. Baraf buu magaalada ka guraya. Barafkii buu ka gurayaa. Marka marmar axaadiistaasaynu soo dhigaynaa, marba waxaynu iska soo dhigaynaa, laakiin bisha Ramadaanta inta badan waxaanu u badnaanaynaa jidkana inaad ila daawataan, axaadiistana aynu muxuu ah kolba xadiis soo qabsanno, aynu ka sheekayno maaragtay mawduuc. Dib dib u kala weeyaan. Waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaynu ku joojinaynaa, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.